Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada macadka barashada kombiyuutarka iyo teknolojiyadda ee Cawad Institute. Waa kooraskiisii taxanaha inoogu socday, casharkiisii afraad ee applicationka Microsoft Word. Casharkan casharkii ka horreeyay waxaynu kasoo baxnay qaybta fontiga ayaynu kasoo baxnay, formatting font ayaynu soo dhiganay. Maanta waxaynu si toosa bilaabi doonaa halka ku xigta ayaynu si toosa bilaabi doonaa, waa paragraph ah. Waxaynu weli ku jirnaa inaan weli ayna dhammayn qaybta home menuga, aynaan weli dhammayn oo aynu ku jirnaa weli. Waxaynu maanta dhigan doonaa qaybtan paragraphka ayaynu dhigan doonaa. Paragraph horta sidiisaba horta Soomaali horta wuxuu ku noqonayaa waa tudciyo weeye. Carabi wuxuu ku noqonaya iskuna faqaraad buu ku noqonayaa. Marka waa jumlad isku xidhan oo hadal istaagay kadib hadalka ka bilaabmay ayaa intaa waxaa la isku dhahaa hal paragraph la isku dhahaa. Tusaale haddii halkan ku qoro, aan tusaale aan la soo baxo, aan idhaahdo laba paragraph bal ii soo saar. Haddaan idhaahdo tusaale, waxaad aragtaan halkaan ku joogsi yidhi inuu hadalka halkaa ka bilaabay. Marka intaasa waxaa la isku dhahaa hal paragraph ba intaa la isku dhahaa, intana hal paragraph la isku dhahaa. Marka sidii format loogu sameeyo, loo habeeyo, loo hagaajiyo ayaynu maanta dhigan doonaa. Qodobka koowaad waxaan ku dhigan doonaa qaabka paragraph format baan ku dhigan doonaa. Qodobkan uu hoos imanayaa align left, sida loo geeyo qoraalka qaybta bidixda loo geeyo ayaynu ku dhigan doonaa, iyadoo shortcutna aynu isticmaalayno. Qodobka B waxaan ku dhigan doonaa align center, sida qoraalka dhexda loo geeyo. Qodobka C waxaan ku dhigan doonaa align right, qaybta midigta sida loo geeyo qoraalka loo geeyo, iyo shortcut inagoo dhammaan isticmaali doonaba. Qodobka kusii dhex jirana waxaynu dhigan doonaa justify waxa la dhaho oo isku simada ah, in qoraalkaasi mid ku siman uu ahaado. Qodobka labaad waxaan ku dhigan doonaa line spacing, qaabka qoraalka spacingka lineka loogu dhexeysiiyo ee cabirka loogu sameeyo. Qodobka saddexaad waxaynu ku dhigan doonaa paragraph shading, qaabka qoraalka intan uu ku jiro, yacni intaa qoraalka uu ku dhex jiro sida background loogu sameeyo. Warqadoo dhan ma aha ee qoraalka intuu ku qoran yahay sida background loogu sameeyo ayaynu ku dhigan doonaa. Qodobka afraad waxaynu dhigan doonaa sorting text, qaabka loo habeeyo qoraalka loo habeeyo iyo qaabka numbarada loo habeeyo ee loo kala horeysiiyo ayaynu ku dhigan doonaa. Qodobka koowaad haddiinu isla eegno, tusaale haddii halkan aan warqad cusub aan la soo baxno, markaan leenahay inooga bilow qoraalka qaybta bidixda inooga bilow, waa inaynu tagnaa qaybta paragraph horta, waa inaynu joognaa home horta, waa inaynu joognaa, kadibna paragraph intan waa inaynu joognaa, kadib waa inaynu dhahnaa maxaa dhahay inooga bilow qaybta bidixda inooga bilow. Haddaynu doonayna center ka bilaabanana, waxaad aragtaan tusaale haddaan qoraal la soo baxo, tusaale qoraalka halka inoo yaala, waxaynu leenahay mar waxay inoo geysaa qaybta bidixda ka bilaabma qoraalkaasi, mar waxaynu leenahay qaybta dhexda qoraalkaasi inoo geey. Haddaynu doonayno inaynu bidixda geeyno, iminka bidixda uu inoo taagan yahay, align left uu inoo taagan yahay. Shortcutna waxaan isticmaalaynaa, hadday iminka tusaale in yar aad saa u dul istaagto, shortcut wuu kuu sheegi doonaa, shortcutku ayuu kuu sheegi doonaa. Control iyo L baa markaa isticmaalaysaa. Haddaynu leenahay qaybta dhexda inoo geyna, waxaynu isticmaali doonaa shortcut control iyo E baynu isticmaali doonaa, ama isaga baynu ku dhufanaynaa. Kadib waxaad aragtaan qoraalka in dhexda la geeyey. Haddii aynu doonayno inaynu midigta geynina, halka kusii xigta ayaynu ku dhufan doonaa oo align right baynu ku dhufan doonaa. Kadibna waad aragtaan qoraalka dhinacan baa la geenaya. Shortcutna waxaa isticmaalaysaa control iyo R baad isticmaalaysaa. Justify waxa weeye qoraalkan mid isku siman ha ahaado, mid isku siman ha ahaado. Waxaad aragtaan qoraalkan dhinacyada dhammaan laga wada simay baad aragtaan. Marka qaar kale oo kusii dhex jiraan ka dhammaan, iyaduna waxay tilmaamaysaa inuu qoraalkaasi mid isku siman uu ahaado. Waxaynu kusii dari doonaa qodobadan baan kusii dari doonaa oo badanka loo isticmaalo imtixaamaadka iyo waxyaabaha loo isticmaalo iyo marka hadallada la qoranayo loo isticmaalo. Kumaynaan darin qodobadeena, kumaynaan darin. Marka waxaa badanka loo isticmaalaa waxyaabaha imtixaanaadka iyo marka qofku qodobo uu qoranayo ayaa badanka loo isticmaalaa. Haddaan tusaale yar soo qaato, waxaan qorayaa su-aal baan qorayaa, kadibna waxaan doonayaa su-aashaas inay ka dooro ay noqoto ayaan doonayaa. Tusaale haddaan iska soo qaataba, Af Soomaaliya iskaga qoro, arkaan Islaam waa. Waxaan doonayaa su-aashii markaan saa u qoro inay si qaabkii imtixaanka ay noqoto, ay ka dooro ay noqoto. Haddaan enter aan idhaahdo, su-aashii labaad buu ii bilaabay. Ma doonayo su-aashii labaad inuu ii bilaabo, ee waxaan doonayaa inuu A iyo B iyo C saa u kala qoro. Hadday Carabi tahayna, su-aasha koowaad markuu ii qoro inuu ii qoro alif iyo ba iyo jim uu ii qoro, su-aasha ay ka dooro ay noqoto ayaan doonaya. Maxaan sameynayaa markaa? Ishaar baan soo furayaa. Ishaar markaan soo furo, waxaan ku dhufan doonaa change list level baan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa qaybta marka hore number one bay taagneyd, A baan ka dooran doonaa. Kadib waxaad aragtaan in A inta space la baxay la yidhi su-aashii jawaabteedii qor. Markaa tusaale waxaan leeyahay arkaan Islaam waa 5, maya A waxa weye waa 6, maya A waa 7, A waa 8, saasaan leeyahay. Marka intaa markaan idhaahdo, waxaan sameyn doonaa su-aashii labaad inaan ku noqdaan doonaya. Su-aashii labaad sidee ugu noqonaya? Su-aashii labaad waxaan ugu noqonayaa enter ba haddana sii leeyahay, laba enter ayaan ku dhufanaya. Kadib waxaad aragtaan in si automatically uu su-aashii labaadna isku qortay baad aragtaan. Kadib su-aashii labaadna saas u qoranaysaa. Markaad u qorto, sidii si leeg baa halkii aad ugu soo bedelaysaa, change list level bay ugu soo bedelaysaa. Kadibna sidaas u qoraysaa iyada. Tusaale un bay naga hayn taasina. Intaan ku dhaaf. Intana iyada un bay ayay la soo xidhiidhaa, waa baraadka ku samayn doona insha Allahu tacaala. Waxa weeye qodobo aada u muhiima weeye inaad hoos u eegtaan. Waxaan uga gudbi doonaa qodobkeena labaad ee casharkeena, waxa weeye waa line spacing. Tusaale haddaynu soo qaadano, qoraaladan ayaynu waxaan samayn doonaa, waxaaba lagugu xidhay buuggii aad qoraysaba. Tusaale waxaa lagu yidhi intaasoo space waa inuu udhexeeyaa. Mararka qaar lagu oran karaya qoraalka soo qorayso shuruudaha sida lagu qori karaya marka qaar. Marka waxaad soo furi doontaa halkan ma soo furi doontaa, ishaara soo furi doontaa qaybta line spacing. Kadib waxaad leedahay intuu u dhexeynaya, intuu qoraaladan isku dhexeynayaan, 1.0 to 1.15, 1.5. Marka waad aragtaan marba in maxaa dhahdaa hadba lambarka suu kordho ay isku dhexeynayaan, line spacing ku dhexeyn doono, intaasoo spaceka loo dhexeysiin doono, qoraalka loo dhexeysiin doono. Marka horta marka hore waa inaad select garaysataa, kadibna aad ka doorataa. Haddaad leedahay war anigu maya, waxaan doonayaaba anaa tiro doonaya, waxaad sii furi doontaa isha yar baad furi doontaa. Kadibna waxaad ka dooran doontaa line spacing option. Kadibna lambarkaa kamaad gelin doontaa. Markaa halkaas ayaad gelin doontaa lambarkii lagu yidhi, tusaale intaas ha u dhexeeyo ayaad halka gelin doontaa. Markadana okay baad leedahay. Isagana intaa aynu ku dhaafno. Qodobka inoogu sii xiga waxaa weeye oo paragraph shading. Aynu kusoo noqono warqadeeni. Tusaale waxaan doonayaa intaas qoraalkaas ku yaalaba inaan background sameeyo. Intaa qoraal ku yaalo warqadoo dhan maaha, waxaan doonayaa qoraalkaas inta ku yaalo inaan background sameeyo. Waxaan soo furi doonaa isheer baan soo furayaa, shadingka soo furaya. Kadibna halkan baan ka dooran doonaa colorka mid kamid ah ayaan ka dooran doonaa. Tusaale waxaad aragtaa intii aan select garaystay in iyada dhammaan colorka loo sameeyey. Qodobka inoogu sii xiga waxaa weeye ee u dambeeya waa sort text, oo qaabka loo habeeyo qoraalada loo habeeyo. Tusaale waxaan leeyahay, waxaan magacyo baan qorayaa. Tusaale uma iska soo qaadanaya Yaxye Jaamac Cali baan leeyahay. Qoraalada aan qortay, magacyadan aan qortay, waxaad aragtaan inuu Yaxye ka bilaabmay, kadibna Jaamac lagu xijiyey. Aad aragtaan aanay habeysnayn, oo waxay ahayd inuu Axmed u horeeyo oo sida ay xarfuhu isugu xigaan loo kala horreysiiyo ayay ahayd. Marka maxaan leeyahay? Marka hore waan select garaynayaa, kadibna waxaan tegi doonaa qaybta sort baan tegi doonaa. Kadibna waxaan leeyahay A to Z. Halkaa markaan ku dhufto waxaan leeyahay, halkan laba qodob baa kan yaalla.
Horta waxan waa text horta weeye. Haddii number leedahay waa ka bedeli doontaa, laakiin horta waa text imika. Marka laba qodob halkan yaalo aada u muhiima waa assigning iyo disassigning, waa ii habee iyo mid habeesan ha ka dhigi. Tusaale waxaan leeyahay assign, ii habee baan leeyahay, kadibna okay baan ku dhufanaya. Kadib waxaad aragtaa in Axmed lagu magacii loogu horreysiiyey xarfaha, yacni de A B C sidaa ay u kala horeeyaan loo kala hormariyay aad aragtaan. Kadibna in xarafkii way u dambeeyey xuruufta A B C D da in loogu dambeysiyay aad aragtaan. Haddii tusaale uu number yahay, waxani hadduu number yahay maxaan samayn doonaa? Kadib haddaan iska delete gareeyo intan qoraalkan soo yaro weyneysiiso, waxaan leeyahay number halkan number 8 baa iga bilaabmay, halkana number 9, number 5, sidaas saasaan leeyahay. Waxaan doonayaa tirada haddaba inaan habeen doonaya oo sort aan ku sameeyo. Waad aragtaan wax number 1kii dhexduu ku jiraa, number 3 u dambeeya, number 8 baa u sarreeya. Waxaan doonaya inaan habeeyo. Sideen u habeenaya haddaba? Halkii baan ku noqonayaa, sort baan ku noqonayaa. Markaan halka ku dhufto waxaan sameyn doonaa halkii ay ahayd textii ahayd, waxaa aragtay inay iyadu si automatically isku bedeshay, number ay noqotay. Kadibna waxaan leeyahay assigning baan leeyahay, kadibna okay baan leeyahay. Waxaad aragtaan in tiradii sidii u kala horreysay loo kala hormariyey. Waayahay, cashirkii intaas uu ku eegyahay. Kolley waxaynu maanta aynu dhiganay qaybta paragraphka ayaynu dhiganay. Qodobadan waxba sii muhiim ma aha. Tan oo kale waxay sheegtaa, maxaa dhahaa, meelaha uu ku jiro enter la yidhi ee hoos loo baxay bay sheegtaa. Waxba saas muhiim sii maaha. Waxaynu maanta gabagabo inoo ah oo aynu dhammeynay qaybtii home. Si toosa cashirkeena dambe waxaynu bilaabi doonaa qaybta insertiga ayaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Intayna ka bixin qaybta home ayna gabagabeyn, waxaa iyaduna halkan inoo sii taala styles baa taala. Waxa weeye waa qoraallo iska diyaarsan weeye, waxba muhiim maaha iyaduna, adba waad eegi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa iyaduna inagaga dhiman cashar aynu ka samayn doonaa insha Allahu tacaala replace iyo find insha Allahu tacaala. Casharkeena dambe ayaynu ku dari doonaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.